Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan xogo aada ugu dhow ku haynaa in maamulaha dhigyacabka ah ee u taliya maamulka Hargeysa uu iman doono, uu joogo maanta meesha la yidhaahdo Og, halkaasoo uu shirar iyo barnaamij noocaasa ku hayo. Sida aanu xogta ku hayno, laba qodob baa ujeedooyinkiisa ugu badan ee uu halkaa u yimid ay tahay: inuu abaabulo oo humiyo ciidamo iyo haddii ebeedankeeda dagaal uu kusoo qaado Buuhoodle, iyo inuu si tooga ah ku soo galo meesha la yidhaaho Woodwood, taasoo uu doonayo inuu fekerka iyo aragtida caalamka iyo ummadaba uu uga been sheego, oo uu sidii caadada u ahayd bu yidhahdo waa la iiga yeedhay, halkaasaa la iiga yeedhay, dadka jooga ay iiga yeedheen. Arrintaas waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa dadka reer Khaatumo meel ay joogaanba, ilaa meesha uu laamiga kaga soo leexanayo ilaa wadooyinka Woodwood soo gala, in ay u diyaar garoobaan oo iyaga oo qalabkooda sita iyo hubkooda iyo qorigooda noocyada kala duwan ah ay kusoo diyaar garoobaan oo yimaadaan dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Woodwood, ay gubaan wax alla wixii gaadiid ah ee ay garan waayaan ee ku cusub deegaankaas, ay taageeraan isna garab taagaan ciidamada ee ka howlgelaya goobaha aan kor kusoo magacawnay. Waxaan mar labaad ku baaqayaa deegaanka uu marayo ilaa laamiga uu kasoo leexdo ilaa Woodwood, dadka reer Khaatumaa dega. Wuxuu doonayaa inuu si tuuga uga dhex baxo khiyaamaha, isagoo aan lasii u sheegin, idaacad laga sheegin, waxba laga sheegin. Waxaan leeyahay arrintaa waa in loo diyaar garoobaa, laga dagaalamaa, naf iyo maalba la garab dhigaa, lana taageeraa oo la gacan siiyaa ciidamada Khaatumo ee deegaamada ah hawshaa darteed uga hawlgelaya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Sidee ku ogaateen xogtan idinku inuu deegaanka Woodwood imanayo?
Waa arrimo noo gaar ah oo xogaha iyaga iyo xiriirka iyaga aanu ku helno. Waa la og yahay, isna wuu ka warayaa in meesha la joogo oo lagu dhow yahay oo hareeraha laga xigo. Wuxuuse doonayaa inuu si tuuga ah ku galo. Annaguna waan ognahay inuu doonayo inuu si tuuga ah ku galo. Waa xogo rasmi oo aan hayna wey.
Marka laga tago inaad shacabka baaq u dirtay oo aad leedahay saa iyo saa sameeya, maxay tahay idinka qorshihiinu marka?
Annaga qorshaha iyagu waxa weeye, meesha haddii uu usoo kaco oo aado oo hawa ka gasho, ma qabo inay ka gelaysa, waaba arrin yaab leh, in uu ama dhinto ama la qabto. Taasaa noo qorshaysan.
Haddii marka taasi idin qorshaysan tahay inaad warbaahinta ka hadashaan, maxay macnoo sameynaysaa? Arrimo military dartood aad sheegtaan waxaad samayn doontaan?
Dadka yaga inaan wacyi gelino oo iyagoo aan diyaarsanayn uu ka dhex baxo baan diidaynaa.